Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin xoogan oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hal arrin ku dhaqaaqay kadib weerarka hoteelka SYL. Haddaba maxay tahay go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray? Fariin culus oo diray hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kulan xasaasi oo ka dhacay xafiiskiisa. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo markaana u muuqday in uu qarka u saaran yahay burbur iyo fashil xoogan. Haddaa sababta ka dambeysa heshiiska labada dhinac inuu burburo xog laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Muuse Biixi Cabdi oo loo diray fariin deg dega. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya aabadda ah oo ceejo lagu dilay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka argagaxale ee ka dhacaya magaaladan oo sii xoogeysanaya iyo qorsho cusub oo lagu tilmaamay in loo dilay odagan. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa baaritaano dheeraada oo kiiskan la xiriira oo socda. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkan Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin xasaasiba kadib weerarkii maalmo ka hor ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana kulamo xasaasi oo amniga looga hadlay ay yeesheen dhinacyadan, iyadoo su-aalo adag la weydiinaya qaar ka mid a saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho sugaya iyo ciidamada ay hogaaminayaanba. Ra-iisul wasaaraha ayaana la ogaaday si aada isagoo inuu kaga carooday tillaabada ay qaadeen kooxaha ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale qaabka ciidamada ay kaga hortagi waayeen cid iyo sidoo kale markaasi cidda ka dambeysay inay kasoo gudbaan jidbointiyada sida aadka loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada caasimada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre waxa uu canaan kala duldhacay dhammaanba saraakiisha hogaaminada ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa kale ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana amniga suga, isagoo sheegay arrintan inaan la isaga hari doonin, tillaabooyin deg degana la qaadi doono oo wax looga ogaanaya dhacdooyinkan iyo arrimaha kale ee kasoo kordhay, maadaama baaritaano horudhaca ay weli socdaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay tageen qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ay yaaleen dhaawacyada waxyeelada kasoo gaartay qaraxan, gaar ahaan isbitaalka Digfeer oo la dhigay inta badan mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inuu markaasi ku dhaqaaqayo go-aan aan horey loo arkin, kaasi oo ku aadan isla xisaabtanka laga sameynaya arrintan iyo qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay fuliyaan. Ujeedada Xamse Cabdi Barre ee kormeerka markaasi jidbointiyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tegidda isbitaalada ayaana ahayd si uu kurgalaa xaaladda dhabta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale markaasi xaaladaha caafimaad ay ku sugnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weerarkii xubnaha ka tirsan Shabaab ay habeen ka hor ka qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa ayaa waxa uu mid mid u dul tagay markaasi goobaha kala duwan ee jidboontiyada ammaanka magaalada Muqdisho laga sugo iyo xitaa sidoo kale isbitaalada dadka dhaawacyada ay ku sugan yihiin, isagoo markaasi sheegay in la qaadi doono tillaabooyin deg dega loona baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in laga fiirsada dhagarta Shabaab ay la maagan yihiin dadka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka hortegidda weeraro kale oo magaaladan ka dhaca iyo sidoo kale beegsiga hoteelada uu tilmaamay inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay amnigooda in la xaqiijiyo si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dul istaagaya qodobka ugu muhiimsan oo la xiriira dhanka amniga, waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid aan la isaga hari doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxauu mid mid ula kulmay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliis militario, kuwa booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa u qaabilsan dhanka ammaanka maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha sidoo kale ku wehelinayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuurgelidiisa dhanka ammaanka iyo sidoo kale booqashada isbitaalada ayaa sidoo kale waxay banaanka keeneen warbixino rasmi oo ku aadan arrimaha ay xogogaalka u yihiin ee ku saabsan qaabka u dhacay weerarkan iyo sidoo kale cidda ka dambeysay oo weli tuhun xoogan laga qabo. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in la aanba qaadi doono xilligan wixii ka dambeeya sidii looga hortagi lahaa arrimaha taagan iyo sidoo kale dhacdooyinka soo noqonaya. Dhanka kale waxaa isla isbitaalka ra-iisul wasaare tegay markaasi xubno kale oo ka tirsan saraakiisha dowladda, waxaana hogaaminaya Saalax Axmed Jaamac oo kormaray isagu markaasi sidoo kale qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay isbitaalka ku booqdeen xildhibaano, markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ay qayb ka yihiin afhayeenka xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo markaasi qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo waxyeelo ay kasoo gaartay markaasi qaraxa ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in ciidamada uu ku bogaadinayo soo afjiridda weerarkaasi kadib howlgal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay.
Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu sii wadi doono tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo markan in baaritaanada dhabta lagu sameeyo si looga hortaga dhibaato kale oo ka dhalata weeraro halisa oo Shabaab ay ka fuliyaan. Si kastaba ahaatee, tillaabada uu qaadaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho oo ahaa mid degan, balse shaki weyn la gelinaya tan iyo markii uu dhacay weerarka hoteelka SYL. Waxaana taagan su'aalo adag oo la xiriira dhanka amniga oo khubarada amniga ay bannaanka keeneen oo markaasi ku hadan sababta ka dambeysay in hoteelkan oo ammaankiisa aad loo ilaaliyo la galo iyo baarista lagu sameynaya cidda fududaysay weerarada iyo qaraaxyada xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ay gudaha markaasi magaalada Muqdisho la soo galeen. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay ka galeen arrinta badda cas ayaa la sheegay inuu u muuqdo qarkaran u saaran yahay fashil xoogan inuu ku yimaado, gebi ahaantiisana uu burburo. Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Bixi lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii ana bisha Janaayo ee sanadkan bilowgiisi ayaa si weyn hoosu dhac ugu yimid, waxaana la sheegay in markaasi tillaabooyin la qaaday ay horsadeen in heshiiskan gebi ahaanba u burburo. Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda nin markaasi ay wax badan ana gacanta ugu jirin ayaa markii uu heshiiskani la gelayay dowladda Etoobiya waxa uu waa cusub sheegay inuu u baryay Somaliland, waxaana magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba meelaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka arimida laga qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku aadan iskudayga ka dhanka mowqifka dowladda Etoobiya ay qaadatay iyo heshiiska fulintan. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudaheed heshiiskani laga dhigo mid rasmi ah, Itoobiyana ay ictiraaf siisay Somaliland, laakiin waxa uu qaatay muddo ku dhow 2 bilood iyo bar, waxaana ilaa iyo hadda dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in wakhtigii loogu talagalay uu si aada u dhaafay heshiiskan meelmarintiisa, dhinacyadana aysan qaadin ilaa iyo hadda wax tillaabaa, waana sababta ka dambeysa in lagu tilmaamo inuu fashilmo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo qusay arrinta badda casiyin aqoonsi ay hesho. Markii koowaad waxay labada dhinac isku dayeen in magaalada Hargeysa ay tagaan wafdiyaal kala duwan oo ka socda dowladda Etoobiya, waxaana la aaminsan yahay in uu ku jiray ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Axmed, laakiin aan xukuumadda Muqdisho ayaa qaaday duulaan dhanka hawada iyadoo celisay diyaarad sideed wafdi horudhaca safarka Abiy Axmed ee doonayay in magaalada Hargeysa ay ka degaan. Waxaa markaasi abuurantay cabsi ah in Muqdisho ay u bareeri doonto in diyaaradda Abiy ay hawada ka celisa, taasi oo markaasi dhaawac weyn ugey karta sumcadda aan diyaaradda Ethiopian Airline ee adduunka iyo sidoo kale midda aan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana cabsidaasi ay kaliftay inuu gebi ahaanba isaga baaqsaday heshiiskan uusanan ku tegin safar magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in Etoobiya ay markaasi ay xog badheer ku samaysay inay Muqdisho sidaasi ugu diyaar garowday in safarka dhanka hawada ay beegsato islamarkaana ay celiso diyaaraddan, balse Abiy Axmed oo xogtaasi helay ayaa waxa uu ku wargeliyay dhammaanba mas-uuliyiintiisa inuu joojin doono safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, maadaama ay jiraan loolan siyaasadeed oo xoogan oo dhanka hawada oo dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ka dambeysa in xukuumadda Addis Ababa ay ka gaabsatay heshiiskaasi, maadaama tillaabooyin kala duwan hore loo qaaday, balse dhinacyada qaarkood ay aaminsayeen inay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in laga fakara, islamarkaana ay ku qasbayeen dhinacyadan heshiiskaasi in uu burburo. Itoobiyana ma qaadin ilaa hadda wax tillaabo ictiraaf ay ku siinaysa Somaliland, halka Somaliland aysan ka hadlin muddooyinka u dambeeyay heshiiskan, kaasi oo maraya xilligan wakhti xasaasiya. Soomaaliyana ay qaaday dhowr tillaabo oo diblomaasiya, kuwaasi oo ay kaga hor imaanaysa tillaabooyin ka socda. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana duug soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.